Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey kulanka dooda adag dhaliyey ee Habar Jeclo ay dooneyso inay ciidankeeda kagala baxdo Gooja Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha iyo waxgaradka dooda adag ee dhex martay dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo gilgilaya Soomaaliya iyo sidoo kale cadaadiska weyn ee uu ku haya siyaasa Faweeka ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaarkood ee aan ka qeybgalayn ayaan halkan idinkugu haynaa faahfaahinteeda. Maxay tahay asbaabta keentay in dowladda federaalku ay si deg dega iyo sidoo kale si hooseba ay u taageerto colaadda ka jirta magaalada Laascaanood? Waa garabkee midka ay taageereysa Garad Jaamac Garad Cali oo ku dhawaaqay hadalka ugu cusla oo ku socda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin haynaa halkan oo idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weedhaha ad adag ee uu miis ka saaray. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka bilowday shir u dhexeeya saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale waxgaradka, kaasoo diradda lagu saaraya arrimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay dhinacyo kala duwan soo jeediyeen, dagaalka Laascaanood ayaa u muuqda inuu yahay mid aan ahmiyad badan markaan u lahayn guud ahaan beesha iyo sidoo kale deegaankeeda, iyadoo weliba ay si gaara kaga soo horjeedaan joogitaanka aagga Gooja Cadde. Mar haddii muddo 7 bilood ah dhiiggu uu daadanayo, sidoo kalena aan weli lahaynin wax xala ah iyo sidoo kale awood lagu qabsado magaalada, waxaa muhiim ah, ayay yidhaahdeen, in ciidamadeennu ay dib u soo gurtaan islamarkaana ay samaystaan xuduud cusub oo ayna kasoo gudbi karin dadka sheegtay inay yihiin xaqodirir doonaya in ay samaystaan deegaankooda iyo sidoo kale horumarkiisa. Waxay saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradkuba ay dood adagi ka dhex keeneen arrinta la xiriirta joogitaanka Gooja Cadde iyo sidoo kale difaaca Habar Jeclo waxaa iska qoseeya islamarkaana xiriir oo ka dhexeeya. Waxaa saraakiisha goobta soo gaaray, sida la xaqiijinayo, ka mida saraakiisha uu ka mid yahay sarkaalka hoggaanka u ahaa ciidanka islamarkaana taliyaha qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo dagaalka isagoo lafdhabar u ahaa, iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ahaa, kuwaasoo qaarkood soo jeediyey in ciidanka laga soo saaro Gooja Cadde lana dejiyo aagga Oog, halkaasna looga sameeyo fariisin weyn, islamarkaana ayna dib kaga sii gurinaynin, iyadoo weliba ay tahay in suurtagal in ay inan meeshoodaasi dagaal iyo dhibaato kale aysan ku arkin, maadaama SSC deegaan ahaan looga soo tagay dhulkii ay u dagaalamaysay. Waxaana arrintaasi dabada ka riixaya xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda beesha, kuwaasoo sidoo kale ka jawaabaya khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray ciidankooda iyo sidoo kale muddadii ay dagaalka ku jireen, gardaamooyinka ay kala kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin in askarta dhaawacyada aan daawo iyo sidoo kale daryeel toona la siin. Waxaana la filayaa in Habarto ay qaado tillaabo ay ka mid tahay in ciidankeeda ay dib u gurato iyo sidoo kale inay iskaga soo baxdo Gooja Cadde, islamarkaana ciidamadeedu ay degaan dhufaysyada ku yaala aagga Abeesaaley oo ay doonayaan inay fariisan ka samaystaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Garaad Jaamac Garad Cali oo ah isimka hogaaminaya dhaqdhaqaaqa colaadda ee Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalku ay la safan tahay Somaliland. Waxa uuna garaadku sheegay in ay si gaara uga walwalsan yihiin xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo isbahaysi ku noqday in la daadiyo si joogta ah dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka la yaab ay ku noqotay in ay laba qabiil oo dagaalamaysa midna ay raalli geliso oo ay la safato, midna ay ka hiiliso, islamarkaana ay dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba ay ogolaato in la dhammeeyo oo aan waxba lagu reebin. Wuxuu sidoo kale sheegay garaadku in ay dadka deegaanku isku tashanayaan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii ay u gaari lahaayeen yoolka ay higsanayaan ee ku aadan dhulkooda oo xor ah iyo sidoo kale maamulkooda ay dhistaan. Waxa uuna intaa kusii daray in aynan haba yaraatee u joojin doonin waxa ugu yeeray maamulka Banaadir.
Ee sida uu aaminsan yahay aan ahayn maamul dowladeed oo dadku ay wada leeyihiin, balse ah mid beel gaar ah lagu qancinayo, islamarkaana si toos ah u taabanaya guud ahaanba dadaalada kala duwan ee ay waddo. Waxaana hadalkan uu ku soo aaday kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in dowladda federaalku aynan wax luga ku lahayn colaadda Laascaanood, islamarkaana ay beri ka tahay, isagoo weliba dusha u saaray Siciid Deni iyo sidoo kale dadka ku haybta ah oo uu sheegay inay kusoo duuleen Somaliland, maadaama sida uu sheegay Somaliland lagu soo duulana waxaa abuurmay isbahaysiyo kala duwan oo doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada kale. Dhinaca kale, weli dowladda federaalku weli ma ay taageerin si rasmiyana ugama ay hadlin, waxaana la aaminsan yahay inay kasoo horjeedo maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, haddii aanu eegnana, maanta ayaa shirweyne adagi waxuu ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayo mustaqbalka dheer ee hayaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba ay goobjoog yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, islamarkaana si weyn uga soo shaqeeyey marxaladaha waddankuu ku jiray waqtiyo kala duwan. Waxaa goobjoog ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya shirkan. Waxaase ka maqnaan doona dhammaan mas-uuliyiintii dowladdii nabad iyo nolol, kuwaasoo aan cagta soo dhigi doonin islamarkaana aan tegi doonin shirkan iyo halka uu ka socdo. Waxaa ugu horeeyay madaxweyne Farmaajo oo asagoo ka baaqsaday in shirkaas uu ka qayb galo, iyo dhammaan wasiiradiisii oo ay ka mid yihiin wasiirkii arrimo dibadeedyadii, wasiiradii qaabilsanaa iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo ammaanka, iyadoo weliba si toosa ah aynan u tegi doonin madashaasi. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonaya inuu ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta tegaya magaalada Muqdisho in ay la shaqeeyaan dowladdiisa, islamarkaana ay ka taageeraan dhinacyada horumarinta howlgallada xoreynta ee waddanka iyo sidoo kale sii dhaqaajintooda intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda in uu dhaqaajin waayey dagaalka wixii ka dambeeyey markii goobaha laga xoreeyey iyo sidoo kale howlgalkii ka socday bartamaha Soomaaliya uu ka baxay xuduudda beesha Xawaadle, waxaana taasi ay muujisay in dowladdu ayna lahayn karti iyo sidoo kale ahmiyad gaar ah oo ay kusii dhaqaajiso dagaalka, islamarkaana ay ku gaarto deegaano hor leh. Marka la fiiriyo saanada iyo hubka laga qabsadana, waa mid aqliga bini-aadanku uu qaadan waayey. Waxaas walba oo jirana, madaxweyne Xasan ayaa doonaya in uu talo ka helo hoggaanka siyaasadda. Arrinta uu doonayo in uuse si gaar ah uu madaxda ugala xaajoodo ayaa ah isbeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo sidoo kale qaabka doorashadu ay u dhacayso, hannaanka xoreynta waddanka iyo arrimo kale oo masiiri ah ayuu doonayaa in uu miiska u soo saaro doodooda, iyadoo weliba sidoo kale looga wada hadli doono arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin marxaladda Soomaaliya ay ugu guureyso nidaamka geedi socodka doorashooyinka iyo xaqiijintooda, taasoo ah mid si weyn u sahli doonta in dadku ayagoo ay soo doortaan madaxweynaha ay doonayaan. Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa isi soo taraya oo dadaalka ugu dambeeya wada siyaasiyiinta kasoo horjeeda, kuwaasoo doonaya in ay tigidada u bixiyaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea xiisadooda ayaa gelgelaysa Soomaaliya. Labadan dowladood oo ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya ayaa markaan u muuqda in ay ishayaan, iyadoo weliba dhanka xuduudda iyo deegaano kala duwan ay isku hor fadhiyaan militariga labada dowladood. Kadib markii madaxweyne Asiyaas Afwerki uu ku gacan sayray in ciidankiisu ay ka baxaan qeybaha ay ka qabsadeen gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ee Tigreega, ayay xiisadana dib isku soo abaabushay, iyadoo weliba uu madaxweyne Asiyaas Afwerki uu doonayo inuu cadaadis saaro dhammaan saaxiibadii oo ay ka mid yihiin wadamada ciidamada u tababara iyo wadamada ciidamada uu tababaro iyo sidoo kale kuwa saaxiibka goonida la-ah. Waxa uuna Soomaaliya ku cadaadinayaa in ay hoos u dhigto xiriirka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kala dhexeeya Itoobiya, maadaama uu gacanta ku hayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo dhalinyaro badan. Ayuu doonayaa in uu si gaar ah arrintaasi culayska ugu saaro, iyadoo weliba laga cabsi qabo.
In uu qaado tillaabo uu ku maalgelinayo colaadda Laascaanood, islamarkaana uu ku garabsiinayo mid ka mid ah dhinacyadu inay sii holciyaan xaalka dagaalka si loo jebiyo dhinaca uu arko in uu xiriir la leeyahay islamarkaana ay isku wanaagsan yihiin Jabuuti iyo Itoobiya. Somaliland ayaana u muuqata inay tahay halka garab ee u arko markan in ay wadato taageerada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinaca kale madaxweynaha dalka Jabuuti, halka Itoobiyana weli ay hoosta kaga lamaansan tahay. Taas ayaana keeni karta in Asiyaas uu qaado tillaabooyin muhiim ah oo ku garab taagayo xogag walba oo kasoo horjeeda dhinacyadaasi. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.